Waxay kutusinaysaa dhaqan xumo beryahan ummadda si loo soo gelinayo, dadna ay ololeynayaanba. Sheekh, haddii qofku uu ku dhaco khaniisnimo ama ficilkii qowmuluudka uu nin kale wax u doonto, kadibna uu ka toobad keeno, ma la dilayaa?
Masaladaasi si ka guda weyn haddii loo dhigo, dadka xuduudda shareecada ku dhaca, yaani dembiyada xad kale, ee liwaadka iyo khaniisnimadu waxay ka mid tahay dembiyada xad kale ee ruuxii gale la dilayo. Zinada ruuxii guur u horreeyay oo kale waa in dhagax lagu dilo. Yaani liwaadka iyo khaniisnimaduna iyaduna waa dil. Marka xuduudda sideedaba ruuxii gala xad xuduudda ka mid a waan soo sheegnay oo horta inuu isqariyo oo toobad keeno oo Ilaahay u toobad keenaa uga fiican inuu maxkamad yimaado oo yidhaahdo ha layxado. Inuu isqariyo toobad keenaa uga fiican, sidaa nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu toobad keeno intuu xad galo, towbaddaa uu la yimid xadkii ma ka ridaysaa mise xadkii kama dhacayo? Jeedalkii ama gacangooyadii ama dilkii toobaddu ma ridayso mise way ridaysaa? Laba madhaboo culimmadu kala qabaan waay, qolabana waxbay deliishanaysaa. Laakiin sida iila fiican waxa weeye sida uu u kala qaaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, oo ah labaa loo kala qaadaya. Ruuxan dembiga uu galay in markhaati ay ku sugnaato, isagu ma qiranin ismana keenin, laakiin markhaati baa sugay inuu xoolahan xaday, markhaati baa yay ku caddaatay inuu muxuu ahay khaniis yahay oo uu luut yahay, markhaati bay ku caddaatay inuu zinaystay. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay oo markhaatigii loo helay ayuu wuxuu yidhi waan toobad keenay. Kaa isaga ah toobad kasta hadduu sheegto xadka laga dhaafi maayo, waa in la jeedlo, gacanta la gooyo, kii dil mudnaadna la dilo waayo. Taasi waa mid. Haddiise laakiin asaga oon markhaati oon lagu oogin oo lasoo qabanin asagu iskeeno oo uu dembiga qirto oo uu markaa yidhaahdo Ilaahay baan u toobad keenay, dembiguna dembi uu Ilaahay ka galay uu yahay, xaq bini aadan iyo naf uu dilay ma aha. Xaddu hadday tahay naf baa dishay, in dilka lagaa baajiyo qisaasta waxay ku xidhan tahay dadka aad wax ka dishay inay ku cafiyaan, ama mag ha kaa qaateen ama iska ha ku wada cafiyeen. Xadka dilku marka iyo qisaastiisu dadka ka go'daa, ruuxa dadka xaqalay ka go'daa. Laakiin zinada iyo xatooyada iyo yacni khaniisnimada iyo xuduuddeedu iyadu waa tan hadda aan kala qaadayno waay. Haddii uu iskeeno isagu oo uu toobad keeno oo isagu iskeeno oo Ilaahay baan u soo noqdo uu ka xanuunsado oo sidaa ku yimaado, Imaam Axmed caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay markaa xad in laga oogo laazim ma aha. Maxaa yeelay axaadiis dhowr uu deliishanaya. Nabiga sal alla alay wasalam muxuu ahaayey dadkii u yimid ee towbad keenay, gabadhii sinaysatay uurka lahayd iyo Maaciz markuu toobad keenay uu nebiga u yimid xadka iga oofi yidhi, iyo nebigu in badan wuxuu isku dayay inay iska tagaan, inay iska tagaan. Gabadhana waa kii ku yidhi kac iska tagoo markaad soo umusho ii imow. Markay soo umusho ilmihii umushay bay haddana u timid idaahiri. Markaasuu nebigu sal bal soo nuuji haddana. Haddana way tagto way soo nuujisayoo naaskii markuu ka go'ay iyo xoogaa kibisa intay gacanta u soo saartay iyadoo wadday keentay. Rasuulka ilaah waa ka naaskaygu wuu ka go'ay iga kaaftoomay xadka iga oof. Maxaa laga qaadanayaa marka? Hadday iska tegi lahayd ma cid baa ka daba tegi lahayd? Ilaa lama xidhini, lama soo qabteen. Maacisna markuu zinada galay oo la keri waayey oo nebigu ku yidhi sal ly sl waramaadun yaro taa taabatay maya, waramaadun waxoogaa yaro farsamayso oo meel weyn aadan gaadhinba maya, waxba iima laabnayn. Nebigu markii dambe sal lla alay slam wuxuu yidhi kaxeeyo halkaa geeyo dhagax ku dila. Waa la qabtay. Dhagixii markii lagu bilaabay ayuu markaa adkaysan waayey, markaasuu cararay. Way ka daba dhigeen marka way daba dhigteen, dhagixii bay la daareen. Markaasuu wuxu uhi war nabiga igu celiya, war nabiga igu celiya.
Marna wuxuu leeyahy war iga daba hadhina, war hayga daba hadhina, war hayga daba hadhina buu leeyahay. Nebigu markii warkii loo sheegay wuxuu ku yidhi maxaad u soo celin weydeen? Wuu toobad keeni lahaa. Waxaa laga fahmayaa marka towbaddu haddii ruuxu isagu iskeeno isagoo taa'ib ah, xadka in laga oofiyo laazim ah, waa la iska daynaya. Laakiin hadduu ku adkaysto sida Maaciz iyo gabadhaa iyo ay yidhahdaan ilaa wa ilaaba hana la daahiriyo, waa la daahirina, markaa xadkii baa laga oofinaya. Maxaa ka duwan baa nidhi? Waxaa ka duwan xadku hadday markhaati ku sugnaato oo uusan markaa qiraal iyo iskeenid ayna ahayne lagu markhaati kaco. Marka haddii lasoo qabto lama sii dayn karo, lamana cafin karayo. Xaakimkuna xaq uma laha iyo dowladdu xad saa u sugnaatay inay cafida xaq uma laha. Shafaacana lagama geli karayo oo erge lagama geli karayo, waa kii nabigu Usaamo ka diiday sal alla alay wasalam. Marka saasaa loo kala qaadaya, waana ra'yiga Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dooranaya. Yani waxa weeye labada ra'yiga kale horey usoo sheegnayna culimmada qaar baa qaba. Masaladu marka waxa weye tafsiilka in la geliyo ayay ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimi oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kiniisadihiina way u dhisaan, yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buui, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu ku soo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi, waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawxushxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruudii oofsadaan. Wallahu aclam.